Suurayso daawada qof walba aad ku fikirtid inaad geli karto jirkiisa oo aad maamuli karto muddo 5 ilbiriqsi ah. Taas ayaana ku dhacday saaxiibkeena Yu. Laakiin ka hor intaanan sheekadeenna bilaabin, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, aanan ku salino rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba ma suuraysatay daawade waxaan ku idhi muuqaalka bilowgiisii? Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtay waxyaabo badan, laakiin Yu ma u dhaqmi doonaa sidaad ku fikirtay mise si kale? Waxaa ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maanta. Yu waa wiil dhalinyaro ah oo dhigta dugsiga sare. Waalidkiisa way dhinteen, wuxuuna la nool yahay walaashiis ka yar oo la dhaho Ayumi. Yu wuxuu ogaaday inuu leeyahay awood uu qof kasta uu ku fikiro jirkiisa geli karo, uuna si buuxda u maamuli karo. Keliya ceebteeduna waa inay sii jirayso 5 ilbiriqsi oo keliya, intaas dhexdeedana jirkiisa dhabta ah uu miyir beelayo. Laakiin Yu waa sida qof kasta oo bilaa hami ah, wuxuuna u isticmaalaa keliya dagaalada, akhlaaq xumada iyo waxyaabo sidaas oo kale ah. Dhammaadka sanadkii ugu dambeeyeyna ardayda dhan baa la yaabay markuu noqday ardayga ugu darajooyinka sarreeya kuna soo baxay kaalinta koowaad. Markaas ayaan ogaanaynaa inuu imtixaan walba ardayda ugu caqliga badan jirkooda isku bedeli jiray, markaasna ka qaadan jiray jawaabaha imtixaanka. Wuxuuna arrinkaas samaynayay imtixaan walba ilaa uu ka noqday ardayga koowaad. Darajooyinka awgood ayuuna ku galay mid ka mid ah iskuullada ugu heerka sarreeya dalka Jabaan. Wuxuuna gelayaa imtixaanka aqbalitaanka, sidoo kalena wuxuu isticmaalayaa awooddiisa, wuxuuna ku soo baxayaa ardayga ugu sarreeya. Laakiin ururka ardayda ayaa ka shakinaya, wayna u yeedhayaan, waxayna ku leeyihiin: "Waxaad ku eedaysan tahay in aad qashtay imtixaanka. Haddaba haddii aad adigu imtixaankaas ka shaqaysay, hadda hortayada kaga shaqee." Yu wuxuu isku dayaa inuu iska baxo, laakiin waxay ugu hanjabaan in haddii uu baxo iskuulka laga erinayo. Markaas ayuu fadhiistaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka shaqeeyo, laakiin waxba kama fahmayo su'aalaha. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu galo jirka midka hortiisa fadhiya, isagoo u malaynaya inay jawaabahu ku qoran yihiin warqadda uu hayo. Markaas ayuu jirkiisa galaa, laakiin midkii wuxuu bilaabaa inuu warqadda jeexjeexo. Yu wuu yaabaa. Hal marna waxaa soo muuqanaysa gabadh taasoo duubaysa. Gabadhana magaceedu waa Tomori, waxayna ka soo jeedaa iskuul kale, waxayna ku leedahay: "Markuu wiilku warqadda jeexjeexayay jirkaagu wuu miir beelay. Hadda ka horna mar aan ku duubay ayaan saas kugu arkay. Adigu waxaad awoodaa inaad maamusho jirka qofka aad doontaba, sax?" Saacadaas Yu wuxuu go'aansadaa inuu ka cararo. Wuxuu isku dayaa inuu cararo, laakiin qof ayaa dabagelaya. Qofkaas aad ayuu u dheerayaa. Yu wuxuu la yaaban yahay waxa dhacaya. Ugu dambayna waa la qabtaa. Yu wuxuu leeyahay: "Yaad tahay?" Wuxuuna ugu jawaabayaa: "Magacaygu waa Takejo. Waxaan awood u leeyahay inaan si degdeg ah ugu guuro meelaha, laakiin ceebtaydu waa ma xakamayn karo meeshaan ku joogsanayo." Yu wuxuu leeyahay: "Waayahee, maxaad iga rabtaan?" Gabadha ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay: "Waxaan rabnaa inaad ku soo biirto iskuulkayaga. Iskuulkan waxaa dhigta dad badan oo awoodo leh sida adiga oo kale, laakiin awoodaheennu waa sida xanuunka oo kale. Waxay imaanayaan xilliga qaangaarka, dabadeedna way baaba'ayaan marka aan weynaano. Ilaa wakhtigaasna waa inaad joogtaa iskuulkayaga. Iskuulkayagu wuxuu ilaaliyaa dadka awoodaha leh sida inagoo kale, wuxuuna naga ilaaliyaa saynis yahano, kuwaas oo hadday ogaadaan awoodaheenna na qabsan doona, naguna samayn doona tijaabooyin." Waxayna kaloo u sheegtaa inuu xitaa ku biirayo ururkooda ardayda si uu uga caawiyo helitaanka carruur kale oo awoodo leh. Yu wuxuu isdaha ka soo horjeeso. Markaas ayay halmar gabadhii qarsoontaa oo ay garaacdaa, halkaas oo aynu ka ogaanayno in awooddeedu tahay isqaritaanka. Laakiin ceebteeda keliya waa inay iska qarin karto qof keliya, dadka kalena waxay u arki karaan si caadi ah. Saacadaasna Yu wuxuu go'aansadaa inuu ku biiro. Markuu guriga kusoo noqdana walaashiis ayaa u diyaarinaysa cunto, waxayna ku leedahay: "In kasta oo aynu waalid lahayn, laakiin waxaan dareemayaa inuu jiray qof saddexaad oo nala joogay." Yu uma fiirsado hadalkeeda, wuxuuna iska sii cunaa cuntada. Maalintii xigtayna Yu wuxuu usoo wareegayaa iskuulkiisa cusub, wuxuuna kula biirayaa ururka ardayda gabadhii Tomori. Iyada ayaana hogaamisa ururka, shaqadooduna waa in ay helaan dadka awoodaha leh, ilaaliyaanna kuna soo biiriyaan iskuulkooda. Wayna wada kulmayaan, waxaana u imaanaya mid u sheegaya meelaha ay ku sugan yihiin dadka awoodaha leh. Waxayna bilaabaan inay usoo ururiyaan mid mid, waxaana kusoo biirta gabadh ka mid ah fanaaniinta caanka ah, magaceeduna yahay Yuusa. Gabadhan waxay leedahay awood ay iyadu xataa garanaynin, waxayna awoodaa in ay jirkeeda soo geliso nafta walaasheedii dhimatay. Marka walaasheed timaadana waxay isticmaali kartaa awoodeeda oo ah dabka. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Tomori ay leedahay walaal ka weyn oo jeclaa heesaha iyo muusiga, laakiin isaga iyo iyadaba waxaa qabsatay koox saynis yahano ah, iyagoo ku sameeyey tijaabooyin badan, taasoo ka dhigtay inuu waayo caqligiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa ka badbaadiyey qof, laakiin walaalkeed awooddiisa maskaxeed aad bay u daciiftay, waxaana la geeyey isbitaalka dhimirka, kaasoo uu ku xidhan yahay ilaa maanta. Way u tegayaan. Yuna waxaa ka muuqatay calaamadaha argagaxa. Wuxuu ogaaday in hadalkii Tomori uusan ahayn kaftan, laakiin uu run yahay. Intaas kadib waxay sii wadaan inay raadiyaan oo soo ururiyaan dadka awoodaha leh maalinba maalinta ka dambaysa. Maalin Yu wuxuu kusoo laabtaa guriga, wuxuuna arkaa in walaashiis xanuunsan tahay, wuxuuna ku leeyahay: "Iskuulka ha aadin beri." Maalintii xigtayna guriga ayuu ugaga tegayaa, isaguna wuxuu iska aadaa iskuulkiisa. Waxaana u imaanaya ninkii caawinayay, kaasoo u sheegaya in qof cusub oo awooddiisu tahay burburinta uu ku sugan yahay hoyga ardayda. Yu wuxuu dareemaa wax kale maadaama meeshaas walaashiis joogto. Tomori ayaana waxay ku leedahay: "Waa inaan booqanaa walaashaa si aan u hubino." Dabcan way booqanayaan, xoogaa ayayna la fariisanayaan, waxbana kama dareemayaan. Laakiin gabadhu waxay ku leedahay walaalkeed: "Waxaan ku riyooday riyo aad u cabsi badan." Tomori ayaana waxay ku leedahay: "Kulaabo oo soo weydii riyada cabsida leh." Dib ayuuna ugu noqdaa, wuuna la fariistaa, wuxuuna weydiiyaa riyada. Gabadha yarna waxay u sheegtaa in ay ku riyootay dhulka dhan oo meel kasta ka burburaya. Yuuna waxba kama fahmo, wuxuuna ku dhahaa: "Iska seexo." Subixii dambe Yu wuxuu iska tagaa iskuulka, gabadhuna waxay rabtay.
Inay tagto, laakiin wuu u diidayaa. Laakiin gabadhu way tagtaa iskuulka iyadoon ogeysiin walaalkeed, wuxuuna ugu dambayntii Yuu ka ogaanayaa Tomori, waxayna ku leedahay, "Orod ka wardoon xaaladeeda." Wayna ka daba imaanayaan. Saacadaasna gabadha yar waxay joogtay iskuulka. Wiil ka mid ah ardayda ayaana isku dayaya inuu usoo dhowaado, laakiin way ka diidaysaa. Gabadh ayaana ka hor imaanaysa, waxayna ku leedahay, "Wiilkaas waa kaan jeclaa, adiga ayaana iga dulqaaday." Waxayna u hadlaysaa si nacayb ku jiro, sikiin ayayna soo saaranaysaa, waxayna u eeg tahay inay dilayso. Gabadhii yarayd way cabsatay, wayna ka carartay, laakiin tani way soo daba cararaysaa. Ugu dambayn way go' doontay, meel ay u carartana male. Saacadaas ciyaalku way soo dhowaayeen. Cabsida gabadha yar darteedna awoodeeda ayaa shaqaynaysa, meesha dhanna way dumaysaa. Gabadhii yarayd khalaas way dhacday. Yuu wuu imaanayaa, laakiin waa xilligee Ayumi way dhimatay. Kadib Yuu wuxuu galaa xaalad aad u xun, murugo, niyadjab, noloshiisa dhanna wuu ka haraa. Maalinba maalin weli waa sidiisii. Asxaabtiisu waxay isku dayaan inay ka saaraan noloshan, laakiin wax faa'iida ah ma keento. Kadib wuxuu u soo baxaa bannaanka, wuxuuna la dagaalamaa dadka. Xaaladiisuna way sii xumaataa heer uu u dhowaado inuu isticmaalo daroogada. Laakiin saacaddaa waxaa soo dhex galaysa Tomori, waxayna ku leedahay, "Ka toos waalida aad ku jirto, aniga ayaa ku daba socday muddadaas oo dhan, ha kugu filaato waxa aad ku sugan tahay." Yuna wuxuu ku leeyahay, "Ani iyo adi maxaa iska keen galay? Afaarahayga ka bax." Tomorina waxay ku leedahay, "Hagaag, waan kaa tegayaa, laakiin hal shardi. Waxaan kuu karinayaa cunto, haddaad hal mar dhadhamiso cuntada kadibna ka tagto, markaas waxba igama kaagelin." Yuuna wuu ogolaadaa, cunadii ayayna u soo samaysaa. Wuuna cunaa, laakiin wuxuu la yaabaa dhadhanka, maxaa yeelay waa isla cuntadii ay walaashiis u samayn jirtay. Inkastuu aad u jeclaan jirin, laakiin walaashiis waxay ahayd mid mar walba ugu qorta qoraalo dhiirigelin ah. Yuu wuu xasuustaa, indhihiisuna way ilmeeyaan, wuxuuna cunaa isagoo ooyaya. Cuntadiina wuu dhammeeyaa. Tomori ayaana waxay ku leedahay, "Waa hagaag inaad dhammaysay. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad nagu soo laaban doonto. Ballanteenu waxay ahayd inaad hal mar dhadhamiso, laakiin maasha Allah, cuntadii dhan waad dhammaysay." Yuu ugu dambayn wuu qoslay, dib ayuuna ugu soo laabtaa tiimka. Xalqadeena koobaad halkaas ayay ku dhammaataa. Haddaba daawade, haddaad xiisaynaysid xalqadda labaad, fadlan muuqalkan gaarsiiya 500 oo like, channelkana subscribe dheh si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada xalqada labaad. Waxaana ini leeyahay maca salaama.